Sheekadeedu waxaan ku bilaabi doonaa Afnaan. Sawirkan kuu muuqanayo waa 16 jir. In ka badan 40 maalmood ayaa magaalada Muqdisho dhexdeeda nolol ii geeri loogu waayey. Qoyskeeda oo degan degmada Wadajir oo ila soo xiriiray, cabsida ugu badan ee qabaan waa in kooxa magafayaal ah gabadhooda ay gacanta ugu jirto, kuwaasi oo waayihii dambe uu bilaabay ka ganacsiga gabdhaha aadka u daada yar. Fartuun waa si lamid ah, waa la waayay iyadana. Weliba magaalada Muqdisho dhexdeeda ayaa lagu dhex waayey. Jawaahir, sawirkan kale ee kuu muuqanayo, xaafadda Taleex oo ka tirsan degmada Hodan, waa mid ka mid ah xaafadaha Hodanka, iyana waa la waayey. Ma dhihi karnaa gabadhan baadi, ambad iyo lumis? Intaba ma ahan, sababtoo ah way garan kartaa halka waqtigan ay joogto, laakiin iyana waxaa cabsi loogu qabaa kooxaha magafayaasha in magaalada Muqdisho dhexdeeda afduub ay ugu haystaan, iyagoo markaa doonayo inay lacag helaan. Sheekada kale marnaba aan qaadan karin waa tan. Sawirkan waa Nimco, waa hooyo afar dhal ah. In ka badan 11 bilood oo hadda sanad dabada lasii galayso ayay qoyskeeda ka maqan tahay. Ma dhihi karnaa iyana ambad? May. Baafin? May. Afduub macquul. Waa afarta sheeko oo aan rabay inaan halkan kugula wadaago. Fariinta marka si loo eego waa digniin, mar kale si loo eegana booliiska Soomaaliya uu ka gaabiyey afduubka noocan ayaa iyuna fariintan u diri doonaa. Waxaa rabaa marka si dadka Muqdisho ku nool dumarkooda ay ugu badbaadaan, fariintan adigu haddii aad qabatid oo aad la wadaagtid saaxiibadaada kale, waxaa ku badbaadi doono kumanaan gabdhood, qaarkoodna hadda la la-yahay, kuwa kale ayay tusaale u noqon doonaan, kumanaan kale oo gabdho ah ayaa ku badbaadi doono. Fariintan qabo, la wadaag saaxiibadaada kale. Afnaan oo 16 jir ah, waayihii dambeba qoyskooda baadigoob ayay ugu jireen. In ka badan 40 maalmood degmada Wadajir ayay degan yihiin oo igala soo xiriireen. Waxay codsanayaan fariintooda in la gaarsiiyo laamaha ammaanka oo horeyba iyagu ugu sheegeen, haddana aan waxba loo qaban waaye. Maalmo kahor waxaa jiray shabakada isku xiran, dabagal badan aan ku sameynay ilaa loo kaashado sirdoonka Soomaaliya, qeyb ka tirsanna nolosha lagu soo qabtay, ilaa iyo hadda xiran, qaarkoodna la sii daayay iyagoo aan maxkamad lasoo taagin. Fartuun iyana sidoo kale waa la la-yahay. Marka si loo eego gabdhahan oo dhan, qaabka loo weynayo waa hal qaab oo u baahan haddii sirdoonka iyo booliiskaba ay dabagalaan in lagu guuleysan karo shabakadaha gacanta ay ugu jiraan. Nimco oo hooyo Soomaaliyeeda oo afar caruur haysato, 11 bilood dabcan ma ahan maalmo yar kooban, waa ku dhowaad sanad amaba sanad oo keliya bil dhiman. Ka waran gabar yar da-dan jirto, hooyo ah, ilmaheeda korsanaysay in la waayo? Sidee noqon karaa xaalka ilmaha yar? Iska badaa waalidkeede. Magaaladii Muqdisho ahayd waayahan dambe marka way kusoo badanayaan afduubka baadda laga qaato magafayaasha. Magafayaashu dadku waxay ka raadin jireen oo keliya Libiya, laakiin hadda Muqdisho ayay kula joogaan. Gabdhuhu waa la afduubtaa, qaarkoodna waxaa laga dhaadhiciyaa in Libiya la geen doono, baasaboorana loo sameyn doono, bilaa shuruudna la geen doono dalka Libiya, dabadeedna halkaa laga soo diri doono ee dalalka Yurub ku yaala loo soo diri doono. Sheekada oo dhan marka ma jirto wax xaqiiq ah. Keliya gabdhaha waxaa la geeyaa guryo yaryar xaafadaha oo basiibka ku yaalo, qaarkood timaha laga xiraa, kuwana waa la jirdilaa, kuwana cuntaba lama siiyaba ilaa nafta xaraarug ay la noqdaan. Ugu dambeyn waxaa la weydiiyaa oo keliya sida markaa halkaas kaga furan lahaayeen. Lacaga baad ayaa qoysaskooda la weydiiyaa. Lambara WhatsApp oo Libiya laga leeyahay laakiin Soomaaliya laga isticmaalaya ayaa laga wacaa qeyb ka tirsan, sida horeyba warbixin hore oo aan dabagal ugu sameeyey ilaa iyo sirdoonka Soomaaliya ay u jabsadaan guriga ay ku jireen qeyb ka tirsan muuqalasiin oo weliba dumar ahaa. Tani waa fariin kale oo aan rabay inaan halkan ku baahiyo. Gabdhahan aada u jeedaan waxay ka maqan yihiin hooyooyin Soomaaliyeed oo la kurbaysan, ka walwalsan, una baahan maanta inaan ku saacideyno codkeena, idinkuna aad ku saaciidadaan warbixintan aad qabataan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiina kale si qoysaskan Soomaaliyeed gabdhahooda ay dib ula midoobaan. Booliiska iyo sirdoonkaba labaduba way ka gaabiyeen ka shaqeynta kooxaha muqallasiinta ee Muqdisho ka bilaabay ka ganacsiga, siiba gabdhaha aadka u da-da yar. Mar kale waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad qabatid oo aad la wadaagtid saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.